Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka walaacsan sida ay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ula safteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo beryihii dambe dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo sheegay inay qaarajin doonaan siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay hanjabaada uga timid Al-Shabaab iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed. Dowladda Denmark oo digniin u dirtay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi oo ay ku eedaysay inay caburin ku hayso shacbiga Somaliland. Xukuumadda Puntland oo sheegtay in xabsiga la dhigi doono ciddii ka hor timaada amarka madaxweyne Deni. Baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay inay iscasilaan laba xubnood oo ka mida guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo gaaray deegaanka Tukaraq una hanjabay Puntland, iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay waxyeelada ay geysteen roobabka ka da'ay Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhacaan warkeena aan idinkugu sheegay baa dowladda Soomaaliya ayaa ka walaacsan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Waxaana sidoo kale ay dowladdu walaac ka muujisay sida ay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya u garab istaageen Sheekh Shariif. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadeen xubno ka tirsan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iminkana ah guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey sameeyey kulamo aad u muhiim ah, kuwaasi oo qalqalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, sida uu helay Garaad TV. Wararka uu helay Garaad TV waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay su-aal iska weydiinayaan waxaa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo kulankii u dambeeyey ee uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kulankii uu la qaatay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, faragelinta Etoobiya ay ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay xisbiyada qaran ee isbahaystay doonayaan in loo wajaho doorashada soo socota iyo xaaladda ammaan ee dalkaba. Madaxda dowladda ayaa dareensan in hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran uu u gudbiyey Qaramada Midoobay dacwad ka dhana ciidamada Etoobiya iyo habdhaqanka kale ee siyaasadeed ee dalka ka jira, kaasi oo sababi kara guuldarooyin amni iyo mid deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in kulamadaasi inta badan uu kaga digay iskudayada Villa Soomaaliya ay ku doonayso in madaxweyne Farmaajo wakhtiga loo kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay in uu loolan adag uga imaan karo doorashada soo socota, maadaama uu laba jibaaray dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu ka wado gudaha dalka, una doonayo in uu guul ka gaaro doorashada soo socota kadib guuldarooyin uu kala kulmay doorashooyinkii lasoo dhaafay. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa iminka ku haminaya in doorashada horaanta sanadka 2021-da ka dhacaysa Soomaaliya uu guul ka gaaro una noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Kulamada ku dhex maray Muqdisho iyo Jabuuti Sheekh Shariif iyo qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxa ay u badnaayeen kuwo lagu gorfeeyey masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida uu yahay haatan xaalka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan doonaysa in hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu Sheekh Shariif wado, hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa u muuqda mid laba jibaaraya dadaalkiisa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay ururka Al-Shabaab ugu hanjabeen in ay qaarajin doonaan kadib hadal dhowaan kasoo yeeray. Warbaahinta taageedha Al-Shabaab ayaa baahisay in hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab ay fadwoodeen in la qaarajiyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib hadal dhowaan kasoo yeeray oo la sheegay siyaasigu inuu ku dafiray xadiis saxiixa oo laga wariyey Nebi Maxamed. Hase yeeshee hadalkaasi uu siyaasigu ka cudur daartay, mar dambena uu dadka ka raaligeliyey.
In qayb ka mid a hadalkiisa si qaldan loo fahmay. Idaacadda ku hadasha afka ururka Al-Shabaab ee la yidhaahda Radio Andalus ayaa iyada oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta sare ee ururka Al-Shabaab waxa ay baahisay in hogaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ay amreen in la qaarajiyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo uu siyaasiguba horay u sheegay in Al-Shabaab ay dhowr jeer soo weerareen, dhiiggiisana bannaysteen. Culimada Al-Shabaab ee arrintan ka hadashay ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku jeesjeesay diinta, uuna beeniyey xadiis saxiixa oo laga wariyey Nebi Maxamed. Waxaana ka mid a culimadaasi shiikh lagu magacaabo Sheekh Cabdiwaaxid Isaaq Muudey iyo Sheekh Jaamac Cabdisalaan iyo qaar kale oo ka mid a culimada Al-Shabaab, kuwaasi oo fadwooday in la qaarajiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa daba socota culimo fara badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxayna culimadu dalbadeen in uu toobad keeno siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray waxa uu garowshiyo ka bixiyey qalad ku dhex jiray hadalkiisii hore, wuxuuna sheegay in uusan diidanayn jiritaanka xadiiska laga wariyey Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee ka hadlaya arrimaha haweenka. Balse wuxuu sheegay in culimada qaar ay ku talax tageen xadiiskaasi oo ay turjumaadiisa qaldeen, sida uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in culimada qaar ay isaga gaalaysiiyeen oo ay markaasi fadwoodeen in la qaarajiyo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ku eedeeyey sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u adeegsanayaan xubno argagixiso ah si markaasi loo bannaysto dhiiggiisa loona dilo. Waxa uu sheegay xubno culimo ah oo dowladda la shaqeeya fadwo ay dhiibeen in horey loogu dilay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ahaa wadaad deganaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, balse qarax lagu weeraray xaruntiisa lagu qarajiyey. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in uu markaasi ugu baaqayo inay jiraan dad dagaal uu kala dhexeeyo, loogana baahan yahay inay ogaadaan haddii dhibaato loo geysto isaga iyo xubnaha kale ee ku jira xisbigiisa, oo uu sheegay in si qaasa loo bartilmaameedsanayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Ways oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xubno ka tirsan dowladdu ay ka hadalsiiyeen Sheekh Xasan Daahir Ways si uu isaga u gaalaysiiyo una banneeyo dhiiggiisa. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay ka tanaasusho ficilada ay ku kacayso, wuxuuna sheegay in horay weerar loogu soo qaaday xarunta xisbigiisa oo uu isagu ku dhaawacmay, shan askarina lagu dilay, aysan weli dowladdu garowshiye ka bixin, maxkamadna aan la soo taagin ciddii falkaasi ka dambaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeeray Sheekh Umal oo ka mid a culimada Soomaaliyeed, wuxuuna ku eedeeyey wadaadka in uusan marnaba ka hadlin ficilada ay ku kacaysa dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in Sheekh Umal uu isaga aflagaadeeyey, kuna tilmaamay jaahil aan waxba ogeyn, hadalkaasi oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay mid aad looga xumaado. Sheekh Umal ayuu sheegay in laftirkiisa la diidan yahay oo horay loogu eedeynayay in uu diinta u gafay, balse haatan uu bilaabay in dadka uu diinta ka xigsado, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, inkastoo ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadalkiisa raaligelin ka bixiyey, sheegayna in uu ka laabtay qayb ka mid ah hadalkiisa oo si qaldan loo fahmay. Dowladda Denmark ayaa si weyn uga dayrisay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay ku kacday xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Denmark ayaa walaac weyn ka qabtaa caaburinta ay inta badan xukuumadda Muuse Biixi kula kacday siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliila xukuumadda, midaasi oo baalmarsan xorriyadda fikirka iyo hadalka, sida ay sheegtay dowladda Denmark. Danjire Meti oo ah safiirka Denmark u qaabilsan wadamo badan oo Bariga Afrika ku yaala oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Seychelles, Kenya iyo Eritrea, ayaa iyadu barteeda Twitterka ku muujisay sida aysan dowladeedu ula dhacsanayn tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxa ay sheegtay in dowladda Denmark ay niyadjab weyn ka qaaday dib u dhaca xiriirka ah ee ku imaanaya doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaankaba oo dhowr jeer dib loo dhigay. Danjira Meti ayaa carabka ku dhufatay in dowladda Denmark ay si weyn uga soo Horjeedo xarigga iyo caburinta lagula kaco siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda haysa talada Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi, oo inta badan xubnaha dhaliila xabsiga u dhaadhicisa. Denmark ayaa iyadu kusoo biiraysa wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo horumarintaba, qaybna ka ah wadamada ku jira sanduuqa dowladda federaalka ee sida weyn uga hor yimid dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland. Dowladda Denmark ayaa la filayaa inay qaadi doonto tallaabo ka dhana Somaliland, midaasi oo saameyn ku yeelan doonto taageeradii ay siin jirtay xukuumadda Somaliland, maadaama ay sheegtay in dowladoodu aysan la dhacsanayn hogaaminta Biixi iyo dib u dhaca doorashooyinka Somaliland. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi oo ku aadan baaqyadii kala gedisanaa ee uga imaanayay beesha caalamka iyo dalalka sida gaarka u taageera Somaliland oo ka dayrinaya dib u dhaca doorashooyinka iyo xorriyatul qowlka Somaliland oo meeshii ugu xumayd iminka maraya, kadib markii xabsiyada Somaliland lagu guray xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo xukuumadda dhaliilay iyo muwaadiniin reer Somaliland ah oo araahdooda ku qoray baraha bulshada. Xubnaha beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwo joojiyey dhaqaalihii iyo kaalmooyinka ay Somaliland ka siin jireen arrimaha doorashooyinka, kadib markii ay guuldaraysteen dadaallo dhowra oo xubnahan ay isu dayeen oo ay doonayeen in lagu qabto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii golaha guurta ee Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen golaha wakiilada, iyaguna ay muddo kordhin samaysteen, arrinkaasi oo niyadjab ku abuuray xubnaha beesha caalamka. Cabdisamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen in aan qalqal la gelin amniga ka jira gobolkaasi, hase yeeshee ay jiraan dad gaara oo ka biyadiidan xasiloonida gobolkaasi. Guddoomiye Cabdisamed ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaasi oo meelo kale looga taliyo, sida uu hadalka u dhigay, sidaa darteedna aysan aqbali doonin in amniga qalqal la geliyo. Intaa waxa uu ku daray in sharciga la hor keeni doono ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falal ka dhana ay samayso, wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada amarada kasoo baxa xukuumadda Puntland ee uu horkacayo Madaxweyne Deni. Arrintan waxay imaanaysaa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xirxiray odayaal dhaqameed, kuwaas oo la sheegay inay wax ka sheegeen madaxda sare ee Puntland ee ugu sarreeya Madaxweyne Deni, kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Odayaasha la xirxiray ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxayna xiisada ka taagan gobolka Bari salka ku haysaa khilaaf ka taagan mashruuc ay Imaaraadku maalgelinayaan oo la siiyey ciidamada badda Puntland, dhowaana ay dowladda Imaaraadku dib u cusboonaysiisay kadib safar uu Madaxweyne Deni ku tegay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xiisada gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana Puntland ay ku eedaynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambayso xiisada ka taagan gobolka Bari iyo cadaadiska lagu hayo xukuumadda Madaxweyne Deni. Maamulka Puntland oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku eedeeyey dowladda dhexe shaqaaqooyin ka dhacay gudaha Puntland. Xiisada Boosaaso ayay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dowladda dhexe ay adeegsanayso qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari oo la doonayo in ay xiisad ka abuuraan gobolkaasi kana hor yimaadaan mashaariicda ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka hirgelinayso gobolka Bari. Gobolka Bari ayaa tan iyo markii uu xilka madaxweynaha Puntland qabtay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka taagnayd xiisad siyaasadeed oo joogto noqotay, waxaana xaaladda gobolka Bari ay noqotay mid Madaxweyne Deni ku abuurtay walwal aad u fara badan, maadaama ay marar badan soo laalaabatay xiisada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in laba xubnood ay iska casilaan guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland ee bishii Julaay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada xubnood ee la diidan yahay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade iyo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland kana tirsan guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo la kulmay guddiga qaabilsan wadahadalada ayaa sheegay inay Muhiim tahay in labadaasi xubnood laga saaro guddiga si ay meesha uga baxdo aragtida aan wanaagsanayn ee guddiga laga qabo. Wuxuu sheegay in guddiga ay dadka reer Somaliland aragti qaldan ka haystaan, maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsanaa dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in si meesha looga saaro aragtidaasi qaldan ay iscasilaan xubnaha tuhunka laga qabo. Aragtida xildhibaan Cabdifataax ayaa waxaa sidoo kale qaba xildhibaano kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi oo marar badan ku dhaliilay madaxweynaha go'aanka uu ku magacaabay xubnahan oo qaarkood la sheegay in ay ka tirsanaayeen dowladii kacaanka ee uu horkacayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Guulwade iyo Axmed Jaamac ayaa lagu haystaa inay jagooyin sare ka hayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay xasuuqa ka geysatay gobolada waqooyi, inkasta oo si toosa aan loogu caddayn inay ku lug lahaayeen wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Guulwade ayaa waxa uu soo noqday la taliyaha guulwadayaasha iyo la taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu qabay gabadhii Maxamed Siyaad Barre, waxa uuna aad ugu dhowaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, la taliyo gaarana uu ahaa. Axmed Jaamac Muuse oo kasoo jeeda gobolada waqooyi waxaa 1987-dii uu noqday la taliyaha booliska Soomaaliyeed, isaga oo uga horeeyey Guulwade, waxaana intii uu jagadaasi hayay dhacay xasuuqii gobolada waqooyi oo dadka reer Somaliland ilaa iyo iminka ay tabasho ballaaran ka qabaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay goob u dhow isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore markii uu gaaray Tukaraq waxaa halkaa kusoo dhoweeyey bulshada magaalada Tukaraq oo caleemo qoyan u lulayay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo meel fagaaraha kula hadlay dadweynaha magaalada Tukaraq ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay inay horumar ballaaran gaarsiiso dadka reer Tukaraq. Wuxuu sheegay intii ay Tukaraq ku sugnaayeen ciidamada Somaliland in laga dareemay isbeddel weyn, isaga oo tusaale usoo qaatay mashaariicda laga hirgeliyey gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in haatan dadka Tukaraq ay yihiin kuwo dareemaya ifafaalo iyo horumar buuxa. Wuxuu sheegay in lasii laba jibaari doono mashaariicda bilaabatay, dadka Tukaraqna ay heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa sidoo kale digniin u diray Puntland. Wuxuu sheegay in xubno ka tirsan maamulka Puntland ay baryihii dambe ka hadlayeen safarada uu ku marayo gobolada Sool iyo Sanaag. Wuxuu sheegay in labadaasi gobol ay si buuxda uga tirsan yihiin Somaliland, islamarkaana aysan Puntland soo daandaansan karin. Wuxuu sheegay in Puntland ay dhowr jeer isku dayday inay soo weerarto deegaano ka tirsan labadaasi gobol oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, isagoo oo ku hanjabay haddii dhanka Puntland uu weerar dambe ka yimaado in ay bixin doonaan jawaab cad oo Puntland gelisa khatar amni oo aan laga soo kabsan, sida uu ku goodiyey wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaa lagu guulaystay in lasoo gabagabeeyo khilaaf culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa taliya ku-xigeenada booliska Soomaaliyeed, kaasi oo ku saabsanaa qaabka shaqada booliska. Taliya ku-xigeenka koowaad ee booliska Cismaan Maxamed Kaniif ayaa la wareegay xoogga shaqada booliska iyo socodsiinteedaba, halka wadista shaqada booliska laga joojiyey Jenaraal Sakiye Xuseen inta uu dalka joogo ku-xigeenka koowaad, marka laga reebo shaqooyinka uu isagu u dirsado. Sidoo kale waxaa dood adag la geliyey in la kobciyo ama sare loo qaado akoonada Facebook iyo Twitter-ka ay ku leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed, si loo joojiyo baahinta wararka booliska ee akoonada gaarka ah sida kan Jenaraal Sakiya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysaa in wixii ka dambeeyey heshiiskii dhinacyada kadib la isla ogaado wararka ay boggeeda ku daabacdo Jenaraal Sakiye ee la xiriira howlaha booliska, islamarkaana ay ka talageliso taliyaha iyo taliya ku-xigeenka koowaad si loo baahiyo war xaqiiqa oo la wada ogyahay. Dhowr maalin ka hor ayaase lagu guulaystay in lasoo afjaro khilaafkii ka dhex taagnaa dhinacyada, iyadoo haatan lagu ballamay in ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan labada dhinac si ay u kobcaan howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay waxyeelada ay geysteen roobab ka da'ay dalal ku yaala bariga Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Ugu yaraan 250 qof ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 2.8 milyan oo kalena ay waxyeelo kasoo gaartay roobabkii dhowaan ka da'ay qaybo ka mid a wadamada Bariga Afrika, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sheegay in roobabkii sababay fatahaadaha iyo daadadka Bariga Afrika ay waxyeelo gaarsiiyeen guryo iyo kaabayaal dhaqaale, iyadoo ay jirto halis ah in ay goobahaasi ka dilaacaan cudurro uu ka mid yahay cudurka daacuunka. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii ay roobab sababay fatahaado iyo daadad lixaadle ay ku dhufteen meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo oo sidoo kale dhowaan ay waxyeelo kala duwan ka geysteen wadamada Uganda, Tanzaniya iyo Kenya. Digniin dhowaan lasoo saaray ayaa sheegaysaa in laga baqdin qabo roobab kale oo ka da'a wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, gaar ahaan dhulka xeebaha ku teedsan, iyadoo oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ay ka feejigan tahay roobabkaasi oo la sheegay inay kusoo fool leeyihiin deegaano badan oo Soomaaliya ka mid a. Dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa dhowaan shacabka magaalada Muqdisho kula taliyey inay feejignaan dheeriya muujiyaan si looga gaashaanto haddii ay yimaadaan roobab la mid ah kuwo horey uga da'ay magaalada Muqdisho oo geystay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba. Waxa ay dowladda Soomaaliya heegan buuxa gelisay gaadiidka gurmadka degdega ah sida ambalaasta iyo debdemiska si loogu gurmado goobaha ay waxyeelada u geystaan roobabku. Roobabka oo la sheegay in qaarkood ay dabaylo wataan ayaa sidoo kale looga digay dadka degan dhulxeebeedka oo loogu baaqay inay ka fogaadaan dhulalka togoga ah iyo kuwa ku dhowdhow xeebaha si aysan khasaara uga soo gaarin roobabka kusoo foolle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.